Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij waraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya iscasilaadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee guddoomiyaha Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Haddaba maxaa xigi doona? Barnaamijkeenna ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Halkee ayay ku dambeyn doonaan oo ay saldhigan doonaan Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya kadib markii guddoomiyahoodii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu iska casilay xilka guddoomiyenimo ee uu hayay golaha? Barnaamijkeena ayaan daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa sheekooyin Sheekh Shariif la xiriira ee qabsaday baraha bulshada. Sidoo kale daawadayaal, waxaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar ku qaaday Sanay Cabdulle oo markaasi aaggiisu yahay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba barnaamijkeenna ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa oon idinkugu lafaguri doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa Galmudug oo weli ciidamo kusii daadgureynaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba maxay Galmudug arrintani ay kaga gon leedahay? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraaib inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya sheekooyin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, la xidhiira ee qabsaday baraha bulshada. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hayay hogaanka Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya tan iyo markii dhidibada loo taagay golaha ayaa la sheegayaa inuu doonayo in uu iska casilo xilka guddoomiyenimo ee uu hayo Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey baraha bulshada kadib markii uu bannaanka u soo baxay war sheegaya in uu golaha ka codsaday inay doortaan hoggaan kale, islamarkaana uu isagu iska casilayo xilka guddoomiyaha Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Wararku waxay tibaaxayaan in Shariif uu doonayo inuu noqdo xubin caadi ah, taasi oo dadka qaar ku tilmaameen burburka Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Dhammaadkii sanadkii hore iyo bilowgii sanadkan ayay xubno aada ugu dhow madaxweynihii hore soo dusiyeen inuu jiro xiriir xooggan oo ka dhexeeya eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo la rumaysan yahay inuu abuurmay kadib markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhacdooyin hore u dhacay ka raaligeliyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Raaligelintaasi oo heshiisye iyo ballanqaadyo siyaasadeed weheliyeen ayaa la rumaysan yahay inay dhacday maalmo uun kadib dhacdadii 19-kii Febraayo 2021, markaasi oo Hotel Maa'ida lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor inta aan isla maalintaasi khatar la gelin nolosha shacab iyo siyaasiyiin banaanbaxayay oo ay horkacayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa heshiiskaasi uga gol lahaa inuu Sheekh Shariif ka caawiyo hor istaagidda ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo isaga ku heba inta badanna ku biiray ciidanka xilligii uu talada hayay, kuwaasi oo ay ka cabsi qabeen in ay gudaha u soo galaan caasimadda marka ay ku dhawaaqaan muddo kordhin ay muddo qorsheenayeen. Bartamihii bishii Abriil ee sanadkan 2021, muddo kordhintii kadib, madaxweynihii hore wuxuu ku fashilmay fulintii heshiiskaasi, maadaama dhammaan saraakiisha lala wadaagay inuu xakameeyo ay gudaha u soo galeen caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, kuna saf noqdeen Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo si cad u sheegay in Farmaajo dalka laga badbaadiyo. Xilligaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka baxay dalka, wuxuuna ka gaabsaday dadaaladii looga hortegay in dalku galo gacan keligii talis ah, wuxuuna qaar ka mid ah xubnaha Midooda Musharaxiinta Si hoose ugu dacweeyey wakiilada beesha caalamka, isagoo ku eedeeyey inay u biratumeen dagaallo laga baaqsan karay, taasi oo ka dhigan inuu doonayey in Farmaajo loo oggolaado labadii sano ee sharci darrada ahayd. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka mid yahay dhowr siyaasi oo aan ka hadlin shaqo karaacdeyntii eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna si aan looga baran oo si weyn kaga duwan shirarkiisii jaraa'ida hore uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ugu dambeyn, maanta ayuu si weyn bannaanka ugu soo baxay in Shariif uu beddelay mowqifkiisa ku aadan in si babliga loo mucaarado nidaamka gobolkiisu dhacay ee Farmaajo hogaamiyo, waxaana lagu eedeeyey inuu khiyaamay xubnaha kale ee golaha oo hoggaan u doortay. Shariif ayaa dadka qaar ku tilmaameen inuu yahay shakhsi isbeddel badan, waxaana dib loo soo xasuustay waddadii uu xilka madaxweynaha ku helay oo ahayd inuu ka soo digarogtay hoggaankii Midoogii Maxaakiimta Islaamka. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar waxa ay ku qaadeen duleedka caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo culus oo lagu qaadayay isbaarooyinka waxa ay ka bilaabeen deegaanada dhaca inta u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana hadda kadib la joogteyn doonaa howlgalkaasi iyadoo loo xil saaray ciidanka Korneyl Saney Cabdulle. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga go'ay isticmaalka waddada xidhiirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Xarar Dheere ee marta dhulka xeebta ah, taasi oo isbaarooyin xaddhaaf ah ay soo dhigteen maleeshiyaad hubaysan. Inta badan waddadaasi waxaa isticmaala gaadiidka xamuulka qaada ee TM-ka loo yaqaano, waxaana maleeshiyaadkaasi laga sii daayay ku dhowaada 30 gaari oo rakaab ah, kuwaasi oo madax furasho ay ku haysteen. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa warbaahinta dowladda Soomaaliya u sheegay in qaar ka mid a raggii ay isbaarooyinkaasi u yaaleen ay gacanta ku dhigeen, qaarna ay weli ku daba jiraan. Abaanduule ayaa sidoo kale sheegay inay cagta mariyeen dhammaan wixii isbaaro yiilay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Cadale, sidoo kalena ay gudbiyeen gaadiid badan oo waayahan ku xayirnaa Muqdisho. Jenaraal Saalax Yacquub ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka guutada afraad ee 27aad oo Saney Cabdulle uu hogaamiyo hadda kadib loo xil saaray ilaalinta marinkaasi muhiimka u ah gaadiidka xamuulka ah ee isaga gudba koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Maanta wixii ka dambeeya waxaa loo xil saaray oo agaasi mas-uul ka ah taliyaha guutada afraad, Korneyl Saney Cabdulle. Wixii isbaaraha oo hadda kadib lagu arko waddadaasi isagaa mas-uul ka ah, isagaana kula xisaabtamayna. Waxaa laga rabaa in jidgooyo dambe aan la dhigan waddadaasi, ayuu yidhi Jenaraal Saalax Yacquub, abaanduulaha qaybta 27aad ee milatariga Soomaaliya. Maalin ka hor ayay gaadiidleyda isticmaasho waddadaasi waxay Muqdisho ka dhigeen banaanbaxyo xoog leh oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Hirshabeelle ay uga dalbadeen in waddadaasi laga nadiifiyo isbaarooyinka. Sidoo kale gaadiidleyda ayaa horey u joojiyey safaradoodii kadib markii ay ka quusteen marinka waddadaasi, balse hadda waxay u muuqataa in laga jawaabay cabashadoodii, waxaana gaadiidkii ku xayirnaa Muqdisho ee horey u raaceen ciidamada ku jira howlgalka. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Galmudug ayaa weli ciidamo kusii daadgureynaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalintii shanaad ka degaya Dhuusamareeb si ay garab u siiyaan kuwa Galmudug oo doonaya inay dib ula wareegaan Guriceel. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya inay maanta ka degeen ciidamo xooggan oo ka tirsan Gorgor, kuwaasi oo la filaya inay qayb ka noqdaan ciidamada maamulka Qoorqoor u diyaarinayo inay ka shaqeeyaan dib u soo celinta Guriceel. Ciidamada maanta la geeyey ee Galmudug ayaa ka tirsan ururka shanaad ee Gorgor, kuwaasi oo hore u joogi jiray magaalada Dhuusamareeb ka hor inta aan dhowaan dib loogu soo celin Muqdisho, waxa ayna ku biirayaan ururka 13aad guutada 17aad ee kumaandooska oo hore Dhuusamareeb u joogay. Ciidanka maanta la geeyey Dhuusamareeb waxaa hogaamiya Gaashaanle Maxamed Dhegaweyne oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ee caanka ka ah Galgaduud. Shantii maalin ee lasoo dhaafay waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ka degaya ciidamo kala duwan oo ka imaanaya caasimadda Soomaaliya, xilli Ahlu Sunna weli ay gacanta ku hayso Guriceel. Galmudug ayaa ku jirta gurufkii ugu dambeeyey oo ay isku diyaarinayso inay dib gacanta maamulka ugu soo celiso deegaano ay ka mid tahay magaalada Guriceel, waxaana maanta dhaqdhaqaaqo ciidan laga soo sheegayaa waqooyiga magaaladaasi. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ayaa ku baaqaya in xasaradaha soo cusboonaaday lagu dhammeeyo wadahadal, ha yeeshee labada dhinac ayaa u muuqda kuwa aan wadaxaajood diyaar u ahayn. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.